Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo laagaraya si asxaab kala duwan u gaaro. Sheekooyinka maanta adaa loo kala duwan gudaha Ingiriiska. Markii la fiiriyo ciwaanada, waxaa laga hadlay arrimaha gossipka suuqa, ayadoo Man United Antony kusoo laabatay xilli De Jong ay ku adkaanayso qaadashadiisa. Dhankaasi Talyaaniga markii la aaday ciwaanada, waxaa haysta weli Juventus haysta oo dabcan heshiisyo kala duwan gaarta suuqan ay ku jiraan, halka Milan waxaa le kiiska ku qaadan Charles de Ketelaere uu kusii adkaanayo. Spainna markii la aada, Barcelona ciwaanada haysta, maadaama Jules Kounde weli aysan ka harin qaabka ku qaadan lahayn. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa kulanka dabcan El Clasicoda ee Axadda iska hor imaan doonaa Barcelona iyo markii la fiirsho Real Madrid. Aan ku bilaawno sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiska jiro. Maxaa dabcan laga leeyahay maanta qodobada gossipkii? Waxaan fiirin doonaa iyo ciwaanada covers ku xardhan. Covers markaan ku xardhan, markaan fiirino, waxaa qaadanaya ciwaanka Ten Hag. Wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanay in la ii keeno Antony, qof kale uma baahni." Ten Hag wuxuu dabcan haatan Manchester United pressure aan caadiyan ku saaraya in la bixiyo 70 milyan oo pound si loogu keeno ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony, sababtoo Ten Hag wuxuu ogyahay Ronaldo inuusan anficinin. CR7 kooxa ma uusan helin, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay Ronaldo oo naadigiisa toos u dheh qorsheeyay qayb kamaha ma doonaya macalinka Holandeeska inuu isku hadlay Bortuqiiska tayada wanaagsan. Wuxuuna doonta markaan ninka lagu magacaabo Antony, oo maamulka Manchester wuxuu dhahay: "Lacagta bixiyay 70 milyan, waxaa nooga muhiimsan oo ka dhawaajiya loolanka horyaalka aan u gelayno iyo ujeedada xilli ciyaareedka aan leenahay." Sidoo kalena waxaa covers ka muuqda ciyaartooyda City oo iska baashaalayaan, sida Phillips oo kale iyo marka la fiirshay iyo ninkii Jack Grealish ahaa iyo oo dabcan iska dabaalanayaan ayaa ciwaanada haystaan. Laakiin ciwaanka ugu muhiimsan ee gudaha Ingiriiska jiro waa Ten Hag oo maamulka Manchester ee lacagta bixiya, hala ii keena Antony si weerar kooxda aan kaga bedelo. Dhinaca kale markii aan fiirino ciwaanada kaleeto ee gudaha Ingiriiska jirna, waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban. Waxaa headlineska gossipka ugu horeeya Bukayo Saka oo Arsenal qandaraas ku kordhinayso. Kani waa 20 jir, contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2027, hadda 2 sana kaga harsan. Mushaaraadku Arsenal ka qaatan waa 70,000 oo pound, laakiin laba laab iyo ka badan la siin doonaa, 150,000 oo pound ayay leedahay, sida shabakada lagu magacaabo Daily Mail. Dhinaca kale ciwaanada kale waxaa qaybka Chelsea Football Club ayaa laga soo xigtay xafiiskood inay kaga guuleysteen loolanka loogu jiro Jules Kounde kooxda Barcelona. Chelsea waxay kalsooni badan ku qabtaa ciyaaryahankan dhamaystirkiisa weekendiga inay ku kala baxaan, xilli Sevilla ay ka aqbaleen 65 milyan oo euro, sida haatan shabakada Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, tababaraha kooxda Ajax hogaamiye Alfred Schreuder, mas-uulka lagu magacaabo, wuxuu leeyahay Antony meelo uma socdo, kooxduu sii joogi doonaa, inkastoo Manchester ay diyaarinaysa dalab cusub, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea iyo sidoo kale Spurs waxaa la sheegay inay dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Newcastle. Waxay ka rabaan Allan Saint Maximin oo 25 jir. Ciyaaryahankan waxaa dul taalla 40 milyan oo pound, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa qodobada soo qaadan karnaa qeybka Liverpool ayaa weydiisteen kooxda Borussia Dortmund xagaagan in laga iibiyo Jude Bellingham, laakiin waxaa loo sheegay 19 jirkan xagaagan waa lama taabtaan, balse waa macquul xagaaga dambe in laga iibiyo xilli ay dul taalla 100 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano iyo Sport Bild ay soo daabaceen. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka West Ham United ku kala baxaysa qaadashada Gianluca Scamacca oo weerar kaga ciyaara Sassuolo Italy. Waa 23 jir, waxay ku qaadanayaan 30.5 milyan oo pound ay ku qaadanayaan, sida The Guardian ee daabaceyso. Sidoo kale West Ham United waxay ka shaqeynaysaa qaadashada ninka lagu magacaabo Filip Kostic oo 29 jir oo dabcan Serbian ah, garbaha ka duulo, ka tirsan Eintracht Frankfurt, sida Fabrizio Romano iyo Football London ay soo daabaceen. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan kooxda Arsenal ayaa la sheegay ciyaaryahanka Nuno Tavares inuu ogolaan dhankaasi gudaha Talyaaniga inuu aado kooxda Atalanta amaah ku aadi doona, maadaama Zinchenko ay soo qaateen, sida Football London ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybkeeda daawadayaasha badan kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa la sheegay loolanka Charles de Ketelaere inaysan ka harin, maadaama Milan dalabkay gudbiyeen Jimcadii ilaa hadda aan loo soo jawaabin, sida haatan shabakada dabcan The Guardian ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee kooxda Newcastle ayaa rajeynaysa ciyaartoy kala duwan gacanta inay kusoo dhigaan, gaar ahaan Memphis Depay iyo ninka lagu magacaabo Moussa Diaby oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ayaa doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Talyaaniga maanta waxay ka hadlayaan, daawadayaasha qamada, arrimaha dabcan Milan suuqeeda oo xumaaday, maamulka Inter oo dabcan ka hadleen niyadjabkii suuqa ay kala kulmeen, iyo sidoo kale Roma oo qalqaalo kala duwan ku jirta suuqa, halka Juventus dabcan weli suuqa aysan ka bixin, ciyaarihii pre-seasonkana ay sii wadato. Sidoo kale markaan eegna saaxiibada jaraa'idka caanka La Gazzetta Sportivo, waxay marka koowaad ka hadleen oo ay diiradda saareen, si gaara kaga hadleen xaaladda guud ee magaalada Milan ka jirta. Waxay dhaheen Jimco waa laga soo gudbay, Milanna gacanta ma aysan ku dhigin Charles de Ketelaere.
Oo kooxda Club Brugge aamusnaanta ugu dadaasho. Waxaa laga fahmi karaa naadiga Belgiumka inay saluugsan lacagta Milan oo gaarayso 32 milyan oo euro iyo 3 milyan gadaal ka bixin doona. Milan ugu badnaan 35 milyan dabcan miiska la soo saareen. Club Brugge waxay doonaysa 37 milyan ilaa 40 milyan oo euro intuu dhexeeya, sida dabcan Gazzetta Sportiva ay soo daabaceen. Waxay kaloo jaraa'idkan coverka weyn siiyeen ninkii Leonardo Bonucci waraysi la yeesheen. Wuxuu dhahay Bonucci: "Waxaan diyaar wax kastana ku guuleysana." Kabtanka Juventus wuxuu leeyahay bixitaanka De Ligt waxaan kulmamnu ka dhawaajiyay imaatinka Bremer oo difaac awood badane. Sidoo kalena wuxuu dhahay Di Maria iyo Pogbane Juventus waxay ka dhigi doonaan naadi awood badan oo ka dhawaajiyay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Milan haddii De Ketelaere ku adkaatay markaan Ziyech iyo Peter Zieliński u wacanans inay gacanta kusoo dhigaan, sababtee kooxda Milan waqti badana ku socdo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen maamulka Inter Milan oo isbedel kale sameyn doonaan. Waxaa leeyahay Gosens ayay dabcan haystaan, Dumfriesna kooxda wuu joogaa, laakiin waxaa la ciyaaraan Holandeeska lama fasixi doono oo naadigu wuu sii joogaya. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen daawadayaasha qaban Gianluca Scamacca aqbala ku biiritaanka West Ham United, wuxuuna iska diiday inuu aado dhankaasi Paris Saint-Germain. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay marka koowaad soo qaateen Dybala oo waraysi yar bixiyey. Wuxuu dhahay Roma waa koox awood badan, waxay u qalantahay uu ka dhawaajiyay Champions League inay ciyaarto. Sidoo kalena wuxuu dhahay Roma wax kastaan ka caawin doonaa ayuu ka dhawaajiyay ciyaaraankan Argentineska ah. Halka Jose Mourinho asigana uu leeyahay suuqa weli maana ka bixin, ayagoo qalqaalo xoogan ugu jiraan Gini Wijnaldum iyo ciyaartoy kaleeto. Marka Romans waxaa leeyahay xagaagan waa xagaa u qurux badan. Jose xagaagan si fiican u shaqeynaya, wuxuuna Roma ka dhigi rabaa awood muuqato oo loolanka horyaalka qayb ka noqon karto. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen kooxda Roma oo kulan saaxiibtinimo la ciyaaraysa naadiga Nice maanta oo Sabdi ah, laakiin ciyaartan Dybala uma diyaarsana, 100% fit ma ahan oo tababar badan ma sameynin, kulankan qayb kama noqon doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus oo kulankooda saaxiibtinimo ugu horreeya guul ku daafurteen, 2 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Guadalajara ee Mexicaanka ah. Dhinaca kalena waxay leeyihiin kooxda Milan oo ka quusa rabaan Charles de Ketelaere, markaana waxay baadigoob u galeen badelkiisa, sababtoo intaan ka badan Milan wiilka ma sugi karto. Tuttosport baan eegno, waxay soo qaateen waraysiga Bonucci oo wuxuu dhahay dabcan Juventus waa koox awood badan kuna guuleysan karta Champions League. Waxaan haysanaa ka dhawaajiyay 2 sano oo kooxdan dib loogu dhisi karo. Labadaas sano wuxuu leeyahay kabtanka Juve waxaan kalsooni badan ku qabaa horyaalka awoodeeda inaan soo ceshan karno, ciyaaraha Yurubna ku guuleysan karno. Wuxuu dhahay Bremer iyo Pogba iyo Di Maria, wuxuu dhahay awoodda kooxda kusoo kordhin doonaan innaba caadi maahan uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale macallin Max Allegri asigana wuxuu dhahay horyaalka Talyaaniga wuxuu u baahan yahay daraasad. Allegri wuxuu sheegay 3da bilood ugu horreysay Juventus haddii bandhigooda 100% uu noqdo, wuxuu dhahay horyaalka annagaa qaadi doono. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen wiilka Talyaaniga Gianluca Scamacca oo London kusii jeedo si uu West Ham United ugu biiro, waxayna ku qaadanayaan 42 milyan oo pound, sida ay soo daabaceen Tuttosport. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin laga hadalhayaa iyo ciwaanada ka jiraan? Waxaan eegaynaa jaraa'idada kala duwan ee kasoo baxa Madrid iyo Barcelona, maxaa lagu xardhay? Aan ku bilaawna shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca. Maxay daawadayaasha qamada leeyihiin? Waxay marka koowaad dhaheen El Clasicada lagu ciyaara Las Vegas waa El Clasico aan indhaha laga qabsan karin. Si gaar waxay coverka u siiyeen dabcan oo ay soo qaateen labada legendi ee tayada wanaagsan, waa dabcan Benzema iyo sidoo kale waxay leeyihiin starka cusub ee kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Kani wuxuu noqon doonaa kulan special ah oo labadan kooxood test u noqon doonto, laakiin Barcelona xilli hore waxay u soo ciyaareen laba kulan oo tijaabe u soo ciyaareen, halka kulankan u noqon doono kooxda Madrid testigooda ugu horeeya sida haatan lasoo diiwaangelinaya. Saa darteed waxaa le marka El Clasicada Axad waxay noqon doontaa El Clasico si gaara loo eegi doono testi ahaan, performancega Barcelona aad u sarreeyo iyo Real weli kulan ciyaar, Ancelotti qaabku ciyaartoyda u wada ciyaarsiin doono ayaa waxay leeyihiin jaraa'idkan Marca la eegi doonaa sida ay noqon doonto. Sidoo kale waxay jaraa'idka Marca leeyihiin ninka lagu magacaabo Rudiger asigana waa star kaleeto oo kulanka El Clasicada loo daawan doono, maadaama diyaar ciyaartan uu yahay. Sidoo kalena wuxuu doonayaa taageerayaasha Madrid inuu Jarmalkan tayada wanaagsan isbaro. Haddii aan eegno sidoo kale El Clasicadana, ogaada waqtiyan waxaa la ciyaari doonaa berito subax Axadda markii ay tahay 12-ka ama 6da aroornimo oo salaad subax ayaa la ciyaaran doonaa xilliga Geeska Afrikan ka hadlaya. Sida diiwaan gashan 6da aroornimo berito ayaa El Clasicada ku diiwaan gashan tahay, sida dabcan Marca ay leeyihiin ama officialka. Waqtigaas Spain waxay tahay 5:06 ama dabcan 5ta aroornimo ayay u tahay El Clasicada ku beegan tahay. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay Lewandowski El Clasico u diyaarsan yahay. Realna waxaa jooga starkooda Vinicius oo sheegay kulankan muhiim inuu yahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay horyaalka ayuu la mid yahay ayuu kulankan ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena markii aan fiirino Sport, waxay coverka siiyeen Barcelona oo loolanka Jules Kounde loogu guuleysan rabo, waxayna leeyihiin Inaki Martinez ay diiradda saaraan si ay kaga soo qaataan kooxda Athletic Bilbao. Ninkan waxay ku heli karaan ku dhawaad 40 milyan oo euro, yaana ka tegin. Sidoo kale Sporting waxay Clasico Lewandowski uu u diyaarsan yahay. Ugu dambeyntii markaan fiirino shabakada AS, ayagana waxay coverka siiyeen El Clasicada oo leeyahay markaan El Clasicada lagu ciyaaray waqooyiga America waxay gogolxa u noqon doontaa ka dhawaaj El Clasicada lagu ciyaari doono gudaha Ingiriiska, waxayna coverka siiyeen dhammaan xidigaha ciyaartoyda diyaarsan. Tusaale ahaan kale saxiixda ku cusub kooxda Barcelona ka warqabtiin sida Frenkie, Yannick Kessié iyo Christensen iyo waxay leeyihiin Lewandowski, halka iyo xitaa Raphinha uu ka muuqdaa coverka. Dhinaca kalena Arnold Tchouameni markii la eego dabcan ninka Rudigerna uu ka muuqdaa. Marka.
Waa El Clasico qof kasta uu sugayo, indhahan lagu hayn doono. Ugu dambeyntii, ciyaaraha gabdhaha Yurada markii aan fiirnay xalayta, waxaa soo baxeen gabdhaha Spain oo si dhib badan kaga badiyeen gabdhaha ayraada, gabdhaha Sweden oo si dhib badan kaga badiyeen gabdhaha dabcan Belgiumka, kadib markii extra time 1 gool 0 ku badiyeen, waxayna usoo baxeen semifinala ayagoo haatan ku aadeen gabdhaha Ingiriiska ah. Dhinaca kaleetana caawa waxaa iska hor imaan doona Faransiiska iyo Netherland oo koobkan difaacana. Midkii guuleystane semifinalka waxaa sugaya Jarmalka oo isku aadi doonaan gabdhahooda hore usoo baxeen. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaas nooga egyihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.